Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa wasaaradda caafimaadka Somaliland ku eedeeyey inay sii daysay dadkii la karantimeeyey ee ka yimid dalalka uu ka dilaacay caabuqa coronavirus. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xamse Ciise, ayaa waxa uu xukuumadda ugu baaqay in loo baahan yahay in xukuumaddu qorshe ka yeelato dadka sida maalinlaha uga soo degaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Runtii maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo shalay arrin aan goobjoog u ahaa oo runtii ah, muxuu ahaa, arrintan maanta adduunyada aafaysay ee ah muxuu cudurkan coronaviruska. Runtii Somaliland ahaan waa kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddi noo magacaabay ah guddiga kahortagga muxuu ahaa aafada cudurkan. Runtii shalay anigoo xaafadda Masallaha maraya ayaan arkay baabuur fara badan oo meel ku buuqaysa oo taagan. Markii aan u soo daadegay waxaa la ii sheegay inay yihiin dadkani dadkii diyaaraddii u dambeysay shalay gelinkii dambe timi Ethiopian Airlines la socday oo 14 qof ah, 14-ka qof oo looga shakiyey muxuu ahaa la doonayay in karantiin lagu sameeyo wasaaradda caafimaadku ay waday. Runtii waxyaabaha aan aad iyo aad ula yaabay ummadda Somaliland aan u sheegayna waxa weeyaan ummaddaa la waday isla markaasaa la doonayay guest house ku yaalla Masallaha in loo kireeyo, iyagoo oo ay saaran yihiin basaskii iyo baabuurtii ay saaran yihiin. Runtii guest house-kii loo kireynayay way isku diideen ninkii. Dadkii iyagoo goobta jooga oo jeel cabaaday oo lala meeraystay ayaa waxaan ku uri dhowr iyo tobankii qof ka midii goobtii ka baxsaday. Runtii in badan markay meeshii joogeen 13-kii qof ee kalena runtii markii dambe waxaa lanoo xaqiijiyey inay iyaguna markii dambe ay ka dhaqaaqeen meesha ay ka tegeen. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo xalay saxaafadda u warramay oo sheegay in ay goob cayima ay geeyeen oo lagu karantiimeynayo muxuu ahaa dadka looga shakiyey muxuu ahaa in garanaysaa in la hubiyo badbaadadooda caafimaadka. Waxaanu leenahay runtii ummadda Somaliland ceelna uma maqnaa, ceelina uma qodnaa. Runtii guddidaa dhan iyo wasaaraddii caafimaadka waxay kari waayeen inay meel karantiina sameeyaan oo ay dadkaa lagu karantiimeeyo. Agaasimaha guud wasaaradda caafimaadku wuxuu sheegay dadkii inay karantiimeeyeen oo meel lagu hayaan. Waxaanu leenahay ummadda u soo bandhigoo caddee halkaa lagu karantiimeeyey dadkii. Waxaad kaloo caddaysaan baan leenahay haddaad guddidii tihiin, bal halkan karantiinka aad sheegaysaan ummadda loo sheegay. Shalay oo u dambeysay weydinkan aqalada gasooshada masalaha ku yaalla uga kareynayay ummaddii. Marka waxaan leeyahay ummadda Somaliland, war cid allaale cid idiin maqanin ma jirtee. Ummadda Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta Ilaahay aafooyinkan iyo xanuunkan inuu Ilaahay ma garanaysaa inaga xijaabo. Ummaddana waxaan leenahay ummaddu ha is ilaaliso. Iminka waxaa la ii sheegayay guddidaa lafteeda inay wasaaradda warfaafinta ay ku shirayeen oo wasiirka arrimaha gudaha kale uu leeyahay ciidamaan soo gelinayaa marfishada lagu qaylo si ay dadka u kala kaxeeyaan. Maxaad Maxamed Kaahin wasiir, maxaad marfish soo gelin ummaddiibaad waxaad u samayn kari laadihiin meel karantiinoo afar taandhaad u samayn ama laba taandhaad u samayn kari laadihiin ummaddii inaad meel lagu karantiimeeya aad u samaysaan. Waxaanu baaq dheer u diraynaa guddida iyo madaxweynahaba, ummadda ayaan been loo sheegin. Shalay baanu indhahayga ku arkaynay idinka oo ummaddii dadkii sida diyaaradda markaa laga soo qaaday oo iyagoo basaskii saaran yihiin la leeyahay naga kiree hebelow aqalkaagii naga kiree. War ummadda noocaasa waxaan ku uhi been noocaasa lagu dhaqayo. Waxaan leenahay ummadda arrintaasi dhaqi mayso. Caalam ummadda Somaliland waxaan u sheegaynaa xukuumaddeennu ummadda been bay u sheegaysaa, haba yaraatee waxay qaban kartaa ma jirto. Waxay inoo samayn kari weyday meel karantiina inoo samayn kari weyday. Guddida waxaan u sheegayaa maanta waad shirayseen, wasaaraddaad ku shirayseen, bal ummadda waxaad u soo bandhigtaan halka ummadda lagu karantiimeeye aad ugu tala gasheen. Wuxuu inoo sheegayay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku in aanu goobo mucayana aanu samaynay buu yidhi, aanu facilitigii oo dhan aan u dhammaystirnay. Agaasime, warkaasi ma jira haba yaraatee. Shalay baa makhraati cad noo ah markii loo waayey dhowr iyo tobankii qof ee aad shalay tidhaahdeen waanu hubinaynaa, maqribkiiba xaafadahoodii bay tegeen. Waxaa caddayn aanu haynaa in dadkaa inta lambaradii laga qoray, magacyadoodiina laga qoray, la yidhi aqaladiina iska taga oo idinku iskarantiimeeya. Marka waxaanu leenahay ummadda Somaliland xaalku halkaasuu marayaa. Ummaddu waxaynu doonaynaa inay iyagu taxadir badan sameeyaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.